Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta waa dhimanaysaa. Maanta waxaan dareemaynaa geeri xanuun badan oo ku timid Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Waa maxaan ku dhahay, waa xanuun badanaan dareemaynaa. Gabadheennii, gabar waxay ahayd muxaafid ah, gabar waxay ahayd wax baratay oo jaamiciyad ah, gabar waxay ahayd dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteeda wax u qabato, dalkeeda u qabato, dadka dhibanaha u hadasho, dadka maxaan ku dhahayay oo laga gardaran yaho dulmanaha u hadasho. Aamine Maxamed Cabdi, Ilaahay waxaan uga baryay janno fardowsa Allah ha geeyo, janno fardowsa aclaa Ilaahay ha ku casuumo insha Allah, janno fardowsa Allah ha geeyo. Waa gacanka xaq daranaa dishay Aamina Maxamed Cabdi. Waxaan dareemaynaa inay u dhimatay kiiskii Ikraan ka hadalkiisii, oo macnaha si ay baarlamaanka ugu soo laabanin ooy uga hadlin ooy kiiskii baarlamaanka u geynin aa layskaga reebay gabadhaas. Ehlu khayr waay, ehlu janno waay. Qofay wax ka hadlaysa ma laha, qofay wax u dhinta ma laha, qof ay dhibaataysa ma laha. Muuminada iska aheeday oo dhib la-aan ah, cadaaladday ka hadlaysay yaa Aamina maanta loogu duur xulay oo loogu soo gambaday oo maxaan ku dhahay looga reebay baarlamaanka, maadaama oo ajasheedii imaatay. Maalinteeda ka hor ma dhimanin Aamino, laakiin sabab ay u noqdeen in maxaan ku dhahay ay dhibaateeyaan oo maanta kiiskii Ikraan ay hadalkii ay ka hadashay kursigii loo daba dhigayay oo maxaan ku dhahayay maalinba maalin gadaal gadaal gadaal, macnaha maleegana loo soo sameeyey si oo macnaha loogu dhibaatay oo nafteedii lagu waayey. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Gabadhaydii ahayd, khaasatan gabadheennii ahaaday, aniga geerideeda xanuun badanaan dareemaa, si gooniya ii taabatay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka baxday Aamino. Qof waxay ahaaday qiimo galoo qaali ah, qof waxay ahaaday maxaan ku dhahayay sharaf leh. Waxaa kaloo halkan uga tacsiyeynaya walaalahaygii faraha badnaay oo Aamino la dhintay. Ilaahay qabrigooda ha waasiciyo, Ilaahay janno firdowsa Allah ha geeyo, kuwa dhaawacmamna dhaawacooda Allah u booga dhayo subxaanahu watacaala. Ilaahay caafimaad ha siiyo kuwa dhaawacan, kuwa xanuunsan, kuwa dhintayna Ilaahay janno firdowsa gee, Rabbiyo Raxmaano. Dilka Aamino ku dhimatay wuxuu ahaa dil qorsheysan oo qaabaysan oo diyaarsan, sababtoo ah sida gabadha ku dhimatay qof kasta oo Soomaaliyeed oo waxgarada oo xikmad le wuu dareemi karaa. Gabadha waxaa loogu soo galay meeshii mas-uuliyaddii iyo madaxtooyadii dhexdeedii, wixiina ayada bisay soo abbaareen. Marka waa arrin xanuun badan dilkaas qorshaysan. Waa ka xunnahay dhibaatada nagu dhacday. Ilaahayaan u sheeganay subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaan uga barinay janno firdowsa aclaa Ilaahay inuu ugu bishaareeyo subxaanahu watacaala. Wax kasta, qof kasta oo macnaha maanta oo kiiskii Ikraan ka hadlay ama maxaan ku dhahayay waa lagu daba jiraa, waa la daba joogaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxba kama qarsoono. Dadkii ku farxay Aamino geerideedana ayagana malaga kolley gacanta iskagama dhigi karaan. Ninkii ku farxay geeridii Aamina Maxamed Cabdi ku timiday, asagana kolley malagiisa waa joogaa, kolley malagaas asaga lama heshiininaa u malaynaa. Marka annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, Ilaahay qalbiga hanoo qaboojiyo. Gabadhaa awal naga maqneed, geeri in nolol lagu haynin, gabadheennii kaleetay naga dileen haddana. Ilaahay u naxariiso, Ilaah u naxariis, janno siiya Aamina Maxamed Cabdi. Rabbi oo Raxmaano, jannadaada ku casuum yaa rabbi alcaalamiin.